Inuu gado Isaakhiyaa lala dagaalaya, baddeena gadaya. Hadda kan muxuu gadayaa?
Doorashada sheega ma Farmaajo.
Farmaajo doon.
Xasan Sheekh Maxamuud forever.
Xasan Sheekh Maxamuud baa taageer.
Xasan Sheekh Maxamuud forever.
Farmaajo leh.
Farmaajo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Labada madaxweyne 2026 markii la gaaro doorasho isto istaagayaan waddankeena Soomaaliya, keebaa dooran lahayd marka?
Farmaajo.
Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya.
Hadda ninkaneeto le baddeenuu rabaa inuu gado. Isaakhiyaa lala dagaalaya, baddeena gadaya. Hadda kan muxuu gadayaa? War weligeen goormee meel gaaraynaa haddaa istaageerin? Maxaan qabiil iyo dhaqdhaq ugu jirnaa? Bini aadanka masaakiinta gaajada u dhimanayo, sidee dadka dowladda dhan ugu jiraan, lacagtii dhan u kala qaybsanayaan oo masaakiinta loo caawinayn? Sidee dad muslim ku sheeganaynaa saas? Soomaaliya waa inaa istaageernaa, waa inaa iscaawinaa. Baddeena kalixa millionaires, billionaires aan ku noqoni karaa haddaan malaygeena kalixa gadi lahayn. Illegal fishing ayaa millions laga sameynaya waddankeena. Waxa waddan dhulkeena yaalla kalixa ayaan ka taajiri karnay oo ku meel gaari karnay oo adduunyada dhan ku gaari jirnay. Haddana sheekada waxaa la bilaabay in gabdhihii Soomaaliya oo la dhaho Sacuudiya la geenaya inay jiko dhaqaan. Subxaana Allahu alcadiim. Dadkiina nacbaa ma dhulku dhaqeenaa sida oo kibarwada hadda heesano? Ma adduunkeena meeshaas miyuu gaaray? Dhiigga ay gubanayo, wallaahi dhiigga ay gubanayo.
Marka madaxweynihii hore oo Soomaaliya dooran lahayd haddii la dhaho?
War dadka dhan oo dowladda ku jiro ani waa ka soo horjeedaa.
Hal iyo laba maxaa?
Kulligood lacagta jeebkay ku shubanooyaan. Bini aadan Ilaahay maa ka cabsatiin? Bini aadanka ma caawisiin? Masaakiinta ma caawisiin? Lacagta dowladda 400,000 ayuu nin gadanayaa, million dollar house ayuu nin haystaa. Habar masaakiinna gaajaa heesa, biyo ma heysatay cabto. Ilaahay ka cabsada, bini aadanka caawiya. Annaga waa inaan istaageernaa. Qabiil maxaa iskugu dagaalaynaa? Ma kulligeen isgaarno oo ma iscaawino, walaalayaalo?
Shacabka maxaa?
Ma iscaawino, ma shacab ahaan isku caawino, ma dowlad ahaan isku caawino, ma waddankeena wixii yaallo maan ka taajino, meel ka gaarno.
Dadka shacabka maxaa?
Kalixa malayga kalixa aan ka taajiri karnaa Soomaaliya. Cusbadaan ka taajiri karnaa. Waa waddan oo cusbo ka buuxdo. Wallahi we have so much resources aan isticmaalaynin. Waa inaan soo jeensanaa. Horta dad Soomaali ahaan dadku fiican ma nihin, ba dadka Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay u dhow baa dad fiican. Waa inaan Ilaahay ka cabsanaa, Ilaahay u dhowaana, markaasaan dad fiican noqonaynaa.
Iyo diyaar wey, waa mahadsantahay abba. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
2026 waddankeena Soomaaliya doorasho aadaya. Laba madaxweyne lagu yiri mid u coday waa Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo madaxweynaha hadda talada haya, Sheekh ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Keebaa codkaaga siin lahayd? Sawirradooda keebaa qaadan lahayd labada madaxweyne?
Xasan Sheekh Maxamuud forever.
Xasan Sheekh Maxamuud baa taageer.
Xasan Sheekh Maxamuud forever.
Okay, maxaa ku dooratay Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan waa nin howlkara, waa dhakhtar, waa aqoon-yahan, waa nin waxqabad badan leh, waddankana wax badan u qabtay.
Marka codkaaga Xasan Sheekh Maxamuud baa siin lahayd?
Yes, Xasan Sheekh forever.
Hal iyo laba aad dhahayso madaxweyne kaa qabo, haddii hadda uu ku daawan lahaaba aa isleedahay waa ilowde oo ugu dar lahayd, maxaa?
Waxaan dhihi lahaa mudane madaxweyne, dhalinyarada shaqaaleysii dhalinyarada, taasaa muhiim noo ah. Waa naga iloow bisila shaqa la siiyo oo waddanka maxay tahay shaqagelin laga sameeyo, ma fahantay?
Midda ugu
Iyo amniga wax yar.
Mahadsanid abay. Asalaamu calaykum abay.
Calaykum salaam.
Soo dhowo.
Waa dhawey.
Magacaa?
Maandeeq.
Maandeeq, 2026 marka la gaaro waddankeena Soomaaliya doorasha ka dhici doonta. Marka laba madaxweyne unbaa mid la dooranayaa. Waa madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka sawiradoodana waa kan, keebaa dooran lahayd adigu? Labadan sawir keebaa la bixi, mid la bixi lahayd? Kana waa Xasan, kana waa
Farmaajo leh.
Ya?
Farmaajo leh.
Farmaajo. Maxaa ku doorantaa Farmaajo marka? Hal iyo laba waxa isleedahay uu kuu qabto ama ku dooran lahayd.
Isku mid maaha, way kala ra'yi badan yihiin.
Waxa ku xasuusit ma jiraan Farmaajo?
Haa, waddanka le markuu madaxweyne ka muujini jiray.
Markuu xishoon may waa waxaa toos u sheego kole haddaad taageero tahay. Wuu dhisi jiray waddanka markuu madaxweynaha ahaa.
Haa, wuu dhisi jiray.
Marka adu codkaaga waxaa siinaysaa Farmaajo?
Haa, Farmaajo.
Maasha Allah, soo dhow. Hal iyo laba maxaa leedahay marka? Waxaa looga yaabaa inuu meeshan kaa arko Farmaajo.
Farmaajo hambaliyana, hambaliyana.
Ya?
Waana hambaliyana, aad iyo aad aan u jecelnahay.
Aad iyo aad u jeceshahay. Waa rajaynta in soo laaban doono.
Haa, soo laabanaa.
Waa rajaynaa insha Allah anna codkaaga inuu heli doono haddii Ilaahay. Soo dhow mar kale.
Waa dhow.
Saaxib, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam bro.
Magacaa?
Magacii maxaa Maxamed.
Maxamed, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Diyaar ma u tahay?
Weydiiye bro, diyaar onahay bro.
2026ka marka la gaaro waddankeennii Soomaaliya wuxuu geli rabaa doorasho. Doorashada laba madaxweyne la rabaa in la doorto. Waa labada madaxweyne sawirkaan leh, Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Marka adoo haddaad aad sanduuqa dul tagtid oo mid codee lagu dhaho, keebaa u codayn lahayd?
Niyo horta maxaan u codeyn lahaay ninka Xashiiq leey.
Xasan Sheekh baa u codayn lahayd?
Haa.
Haye.
Haa, maxaan u codayn lahay? Horta ninkaas Waxaan ku doortay labada wadan jiraan leeyahay, Kenya iyo Soomaaliya.
Maxaa ku dooratay? Iyo Soomaaliya.
Because ma dhahay waddankay cidaa imaaday iyo cidaa soo gala ma dhahay, maxuu yeelay wax walba waa fahansan yahay asaga.
Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha talada haya, waxba
Wax walba waa fahansan yahay.
Marka hal iyo laba is leedahay madaxweynaha maanta madaxweyne qabo waad ilowday, ma jira?
Niyo maxaan dhihi lahaay, horta maanta waxaan leeyahay shacabka maanta joogi lahay, ani horta shacabka inaan nahay, horta maanta jooga Soomaaliya joogi lahay, Farmaajo aan dhihi lahay hala siiyay 8 years ama 4 years ha lagu dara.
Haye, Farmaajo maxaa ku dooratay?
Maxaan ku doortay Farmaajo? Niyo asaga chance lama siiyo. Marka asaga Farmaajo madaxweyne noqdo, waddanka wax soo galaa qalalasaa imaade, hawle waa inta lagu qarxi.
Hadda madaxweyne Xasan Sheekh way jiraan qalalaaso badan asagaba kasoo horjeeda, maamul goboleedyaa diidan.
Maya. Asaga maxaa suubinahayaa dadka maanta oo adin camoota oo gubta ka imaaday oo maanta u shaqaynahaya nin balaxa ka tagay, jidkaa la igala waa la dilahaa niyo. Oona maanta madaxweynaha ama ana ciidanka Soomaaliya qarniga jidkaa lagu dilaa, bro, sidii Xawaadle loo galay oo ogtiin Abgal u galay, haa.
Marka madaxweynehe hadda aad codkaaga siinaysaa, ma Xasan Sheekh baa siinaysaa mise
Miya hadda la joogo maxaan siin lahay Xashiiq.
Xasan Sheekh baa siin lahayd?
Siin lahaa hadda la joogo.
May, doorashada marka la gaaraan sheegay.
Doorashada sheega. Ma Farmaajo.
Farmaajo door.
Haa, laakiin hadda la joogo, laakiin Xashiiq aan siin lahay hadda saa haya mogtahay, haa.
Ay, soo dhawow taliya, waxaan rajaynaa codkaaga ku ciil bixi doonto.
Maya, waa ku ilbaxaa, waa ku ilbaxaa.
Iyo saaxib macalin, soo dhawow.